Dadka xarumihii kaloo ma arkaysaa oo ma keliya ma aha Xamar, laakiin meel walba xarunta ay waxbarashada ay ku laheeday, meelihii wax looga khidmay jiray inaan soo celinaa naga go'an. Waxaan ka rabnaa, ma arkaysaa, idinkana dadweynaha Soomaalida iyo xukuumaddaba inay arrintaas nagu taageeraan. Waxaad og tihiin in dowladda ay kor u soo kacayso. Dadweynaha waxaan ka rabnaa kalsooni. Waad og tihiin tuhun iyo shaki in laga muujiyey sida loo maamulo waxbarashada deeqaha dibadda nooga timaado. Taas annagoo ka duulayno isbeddelka cusub, isla xisaabtanka oo hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha, oo la rabo in wax walba ay noqdaan wax cad. Waxaan maalin dhoweeto aan dhidibada u aasay guddi maamuli doono deeqaha dibadda nooga yimaada carruurteenna la siiya, kaasoo ka kooban xubno ka socda baarlamaanka, qaar ka socda aqalka sare, xubno ka socda civil society-ga, dad ma arkaysaa aad muhiim uga ah bulshada dhexdeeda oo wasaaraddana ay ayadana qayb ka tahay, laakiin wasaaradda ay hogaaminayso. Taas waxaan rajaynaynaa inay keenayso dadka Soomaalida inay kalsooni helaan. Waxaan xaqiijinaynaa mar dambe in aysan dhicin haddii tuhunkaasi uu jiri jiray maanta kadib inuusan jiraynin, oo dadka Soomaalida si cadaalad ah wixii ay loogu soo dhiibo annagana nalagu aamino aan rabno in ma arkaysa aan si fiican meel u marsin. Ra'iisul wasaare, waqtigaada wuu yaryahay, waan ogahay. Soo dhowow. Waxaan rabaa in ma arkaysa halkan aad uun kelimadii dardaaranka aad nagu siiso.
Mahadsan yihiin. Marka hore waxaan idinkugu hambalyaynayaa haddii aad tihiin wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda inaad wasaaraddii ku furteen idinkoo adeegsaday idinka xooggiinna, xoolo shacabka Soomaaliyeed aad ka soo aruuriseen, wakhti idinka wakhtigiinna aad ka goyseen, iyo idinkoo gartay inaad idinku isku tashataan, inaad taas wasaaraddii ku furteen. Horta waa tallaabo cusub oo dowladnimada Soomaaliyeed ay hore u qaaday. Waa idinkugu hambalyaynaya marka hore. Waxaan rajaynayaa marka taasna inay wasiirada kaleoo halkan jooga iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo cid walba inaan ku daysanno oo ay tusaale noo ahaato. Haddii sartan wasaaraddii waxbarashada ahayd aan intaan dib u dhisnay, shaqaalihii wasaaradda isugu yimaadeen, wasiirku uu fadhiyo, wasiiradii kale oo xukuumadda ay halkan joogaan, macnaheeda waxay tahay sar walba oo ay xukuumadda iyo dowladdu lahayd waa la dhisi karaa haddii aan annagu u soo jeesanno. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aad u muhiima. Carruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. Adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan wakhti iyo xoog gelinnaa in carruurteenna wax la baro. Carruurta wax la baraayana ma aha carruurta Xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka Xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan. In deeqaha waxbarasho uu wasiirku ka hadlay si daahfurnaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu qaybiyo, weliba kuwa ugu mudan la siiyo, waa tallaabo aan xukuumaddu ay soo dhoweynayso. Waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka, waa qayb ka mida soo celinta sidii ummadda Soomaaliyeed ay dowladdeeda ku aamini lahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay iyadu ogaato meel walbay joogto dowladda la sheegayo iyada inay tahay, iyadu inay dowladda tahay, annagu waxaan nahay adeegayaashii dowladda. Iyadoo inay dowladda iyadu iska leedahay, annaguna aan nahay dadka iyaga u adeegaya. In wasiiradu ay sidaas u hadlayaan, in wasiiradu ay sidaas wax u fahamsan yihiin, in wasiiradu ay sidaas wax u maamulayaan, waa tallaabo cusub oo la qaaday. Wasiir, waa idinkugu hambalyaynayaa wasaaradda. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa meel wasaarad fiican maadaama aad samaysateen inay shaqadiinnu sii badnaan doonto, wakhtiga aad shaqaysaan uu intii hore ka sii badnaan doono, wax soo saarkiinnu uu badnaan doono, ummadda Soomaaliyeedna ay ku diirsan doonto waxa aad qabataan.
Soo qayb gala xafladda xarunta wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Khayre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka wasiirad Deeqa iyo qaarka wasiir dowlaheena wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waaxyaha, xogeyaha joogtada iyo dhammaan Jaamacadaha dalka, daladaha waxbarashada iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku soo dhaweynaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaan annagoo waqtigu nagu yaryahay dartiisa, waxaan rabnaa kelmadaha inaan soo gaagaabino. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Yatafadal.
Wasiir, ra-iisul wasaare, shaqaalaha wasaaradda, waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan idinkala soo qayb galo furitaanka wasaaradda, inaad ku soo laabataan. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa. Waan aragnay shaqadii weyneed aa ka qabatay. Taasna waxay ay muujinaysaa in maaragtay horumar aan kusii soconno, ayna mar walba wasaarad kasta ay goobaheedii shaqo ku laabanayso, insha Allah. Marka waxaan ku rajeynaa guul.
Aad umahadsantahay.
Wasiir, aad ay umahadsan tahay. Waxaan markan kelmadda siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha.
Quruxda badan oo lagu daahfurayo aqalka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare aan maanta ka soo qayb galo, ra-iisul wasaaruhu nagu hogaaminayo. Waa muuqaal aad u wanaagsan. Waxay calaamad ka tahay in magaaladu ay soo degayso. Xaruntan hadda ka hor baa wasaaraddu deganayd. In magaaladu soo degayso, kalsoonidii soo noqonayso bay aad calaamad uga tahay, waana arrin lagu farxo. Wasaaradda waxbarashadana hadda waxay haysataa space ay ama meel ay ballaaran oo ay si fiican uga howlgasho oo dadku kusoo gaari karo oo magaalada bartamaheedii ah. Taas ruuxeedu waa calaamad aad u wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa shaqo wanaagsan, waana maalin farxadeed. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihin.
Aad aad u mahadsan wasiirka. Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.